Xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye. Kulankaasoo lagaga hadlayay xaaladda xanuunka COVID-19 waayada tan dambe magaalada Qardho ay ugu geeriyoodeen dad badan. Kulankan oo socday saacadaha ayna wada qaateen bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa go'aamo laga soo saaray xaaladda degdega ah ee magaalada Qardho, iyadoona xanuunka COVID-19 uu fara ba'an ku hayo gudaha magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo mas'uuliyiin ka socday waaxda waxbarashada iyo caafimaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dhammaantood sheegeen in go'aamo laga soo saaray xaaladda caafimaad ee magaalada Qardho.
Waxaanu isku taxaluujinay, maadaama la gaaray xilligii la furaya dugsiyada, in isagoo hawsheennu ay sidaas u adag tahay oo cudurkii dad badan ay la ildaran yihiin, qayb la dhimatay, qayb la jiifaan, guryihii la wada jiifo, inaanu iskuulladiina ay furmaan, inay dhibaato kale oo sii kororta ay noqon doonto oo ka go'an bulshadeenna. Waxaanu isla lafagurnay bal sidii aanu wax uga qaban lahayn. Wax walba meel walba waxay leedahay yaa joogay, inaynu u yeernay maamuladii dugsiyada oo dhan, ka wada hadalnay arrintaas, lafagurnay, wax isla meel dhignay in duruufta maanta gobolka Karkaar ama degmada Qardho ay ku sugan tahay in aan maantay la sii daawan karin oo sidaana dugsiyo aan lagu furi karin. Waxaanu isla garanay in dugsiyada la furo bisha sagaalaad, in goobaha dugsi quraanada ayadana la tago oo ayagana la hakiyo, ayagana masaajidada la kala fogaado, distansiga loo sameeyo. Go'aankaas oo uu madax noogu ahaa guddiga nabadgelyada gobolku ay madax noogu ahaayeen taliyaha qaybta iyo barasaabka gobolkuba, saasaan isku afgaranay maanta oo 31-kii bishii Agosto ah.
Sidoo kale waxyaalahan isla soo qaadanaya waxaa ka mid ahayd in aynu kaliya iskoolaadka lagu ekaana aan laga hadlina, meelaha kale ee bulshada isku timaadana aynu iyagana la eego. Runtii shirku guul buu ahaa. Waan u baahnayd in layskala hadlo bahda caafimaadku ay qaybaha markaas bahwadaagta ah arrimahaas bulshada ay kala dhexayso ay kala jirto loo baahnaa buu ahaa.
Waxaa uga digaynaa heshiiska iyo go'aamada la isla qaatay oo xarumaha waxbarashooyinkii, bahda caafimaadkii, maamulka gobolku isla qaateen, go'aamada ka soo baxay inaan la jebin. Cidda isku dayda inay jebisana dee waa qof ku talagalay inuu hogaanka u qabto faafistii xanuunka COVID-19-ka.
Waxaanu ognahay suuqa ama islaamuhu qudaar ha gadeen ama hilib ha gadeen in qaarkood ay jirooyinkaa u dhinteen oo maalmahan qaarkood dhinteen baan ognahay. Haddana waxaan ognahay inaan wax dhistina oo la kala durga oo la sameynaya ay jirin, dusha la iska saaraya. Looga dulqaadan maayo cid kasta oo awaamirtan jebisa, tallaabana laga qaadaya insha Allahu tacaala. Arrintaani waa emergency, laguma sii daawan karo xaaladdu sida ay tahay. Sidaa daraaddeed 1da Agost oo berri feesta ah iyo saa dambe oo la soo marayo, wixii ka dambeeya 1da Agost meel waxbarasho iyo meel cayaareed iyo meel bahalkii oo furnaan kartaa ma jirto ilaa bisha sagaalaad 1deeda laga gaaro, oo Ilaahay jirada aan rajaynayno Ilaahay inuu ka dulqaado.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.